Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan halka naga daawa soo bartaan ku leenahay YouTube-ka. Fadlan waxaan kaa codsanaa marka koowaad inaan soo martaan haddii ay tahay YouTube-ka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu mubaax noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Okay, warka hore war soo dhaaf. Sida thumbnailka iyo titlekaad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno showgii uu Qamar Suugaan ku qabsaday magaalada Hargeysa iyo weliba heesuhu kusoo bandhigay. Walow showgu aan soo wada kuweyn oo aan yani muuqaaladii ama heesihii uu meeshaasi ka qaaday ee la duubay aan weli lasoo daabicin, laakiinse waxaan doonayaa qaabku u dhacay insha Allah haduu Ilahay inaan iska dul istaagno xoogaa intayna war u hayno iyo weliba intii baraha bulshada la dhex wareejinayay. Okay, marka koowaad Qamar Suugaani in qabanqaabada showga dad aad iyo aad u tiro badan baa yani ka qayb qaadanayay showga, qaabka u dhici lahaa, qaabka loo design gareeyey, qaabka yani showga uu u qabsoomi lahaa ama habsami socodka showga. Haddaba Qamar Suugaani wuxuu ku dhawaaqay in showgan uu qabsanayo yani horaantii bishii December, haddii aan ku qiyaasno ama 2dii December ama 3dii December meelahaas uu ku dhawaaqay. Haddaba Qamar Suugaani Happy New Year ayuu sheegay inuu qabsanayo show. Dadka qaar baa soo dhigayay showgii Qamar Suugaani oo baaqday, sababta uu u baaqday iyo waxyaalo noocaas ay tamleeda kasoo dhigdhigayeen. Haddaba Qamar Suugaani ma wuxuu ugu talagalay habeennimada sanadka cusub uu kow yahay ee yani January 1 tahay ee 12-ka ee uu kala wareegayo sanadku, mise wuxuu ugu talagalay sidii showgu u dhacay ee yani labada bisha? Haddaba taasaa isweydiin mudan. Sidaad wada ogsoontihiin, wuxuu ugu talagalay uu baraha bulshada u sheegay markii uu hordhaca barnaamijka soo duubay ama hordhaca showga soo duubay, labada bisha ayuu ugu talagalay, laakiin show baaqday haba yaraatee ma jiro. Showga qaabkeebuu qabsoomay? Showgu koley run ahaantii, runta marka laga hadlo, show ka qurux badan magaalada Hargeysa oo ka qabsoomay tan iyo intii Somaliland jirtay ama tan iyo intii fanka Somaliland lagu aasaasay ama Hargeysa lagu aasaasay ma odhan karo show lamida ayaa dhacay. Sababta ayaa meesha taala, sababta oo ah Qamar Suugaani runta marka laga hadlo waqtigiisii buu marayaa, qof kastana waqti buu leeyahay. Marka Qamar Suugaani dadku waxay u xiiseeyaan oo yacni heesiisa ay u jecel yihiin iyo dadka kale waxay kaga jecel yihiin ayaan rabaa bal inaan mar iyo laba iska dul taagno. Qamar Suugaani waxaad wada ogsoontihiin inuu yahay xaqiiqatan qofka keliya ee marka show la qabanayo amaba se uu fanaan kale oo reer Hargeysa ama fanaan kale oo magaalo kale ka yimi uu show qabsanayo, magaalada Hargeysa ku qabsanayo, waa fanaanka keliya ee aan casuumad loo fidin amaba se stickerka lagu soo dhajin, haddana showgaasi kasoo qayb gala, si bilaaturxaanlana heesta badan uga qaada, isagoo oo aan wax ogolaashiyaa ka haysan qofkii showga dhiganayay, si kadisa ugu yimaada, si qurux badana showgii uga qayb qaata. Haddaba se wada arkaysaan ama fuliyo badan aad soo wada aragteen, Qamar Suugaani showgiis wuxuu ahaa biqayr macquul. Tan iyo intii Hargeysa ama yani Manga Garden lagu furay ama show lagu qabanayay, waa showgii ugu shidnaa amabase ugu cajiibsanaa. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa Qamar Suugaani markii uu showga ku dhawaaqay, inta aanu showga ku dhawaaqin ka hor posti ayuu pagekiisa soo dhigay, postigaasi oo ah inuu yani show qaban doono magaalada Hargeysa habeenka Happy New Yearka, welibana asxaabta reer Hargeysa uu u qaban doono, dhammaan rag iyo dumarna ay kasoo qayb geli karaan. Sidoo kale uu ku qaban doono hudheelka hudheelada Hargeysa waqtigan xaadirka ugu shidan waa Manga Garden. Markuu sidaa ugu dhawaaqay, after dhowr saacadood kadib, 2 saacadood, 3 saacadood kadib, waxaa la sheegay inay baxeen 400 oo tikidh oo la iibsaday markaas oo gadmay amaba se iibsamay, sida hadba idinku u taqaanaan. Ma odhan karno Qamar Suugaani yacni fankiisa iyo yacni talentiga uu leeyahay fanka ayuu ku joogaa, yacni waxaanuu action ayo waxaanu ficla ay u dhacayaan, laakiinse Qamar Suugaani dadka qaar wajiyo badan bay ka aaminsan yihiin. Qamar toonku ka heeso heesaha iyo positionada uu laxanka ka saaro iyo miisiyada loo tumaa, miisiyada kale way ka kala duwan yihiin. Run ahaantii waa wax lagu ammaano inaad wax ka duwan la timaado waxa fanaaniinta kale ay yacni la yimaadeen. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa markii Khadar Cabdisilimo iyo Mursal Muuse ay fanka kusoo biireen, ay labadoodu heese fiican wada qaadi jireen. Haddii aynu dib ugu noqono taariikhda ilaa 13-kii ilaa 14-kii ilaa 15-kii, heesihii ay qaadi jireen waxay noqdeen heesihii ugu superhitsanaa uguna qiimaha badnaa. Labadii fanaan ee adigu 5 sano isku xigta fanka shidanayay ayay ahaayeen. Qamar Suugaani tan iyo markii uu fanka soo galay waxa weeyaan fanaanka keligii iswada. Run marka laga hadlo, qof kale aanu yeedhan, qofku heesa la qaadaana ama inantu heesa la qaadaana, heestiisaas waa laysku arkay runtii marka laga hadlo. Marka Qamar Suugaani waqtigiisii buu marayaa. Waxaynu leenahay.
Karaama iyo cisriya sharaf ku noolow. Kolley qof kastaana inuu waqtigiisa qaato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Anyway, showgan waxaan odhan karnaa waa showga ugu quruxda badnaa magaalada Hargeysa ka qabsoomaa. Dad badanna way kasoo qayb galeen, lacag fiican horta ugu shaqeeyay. Sidoo kale meesha waxaa joogtay xaajiyadiisii Nasim Cabdilaahi Sooraan, oo iyadu lafteeda showga darteed waxay uga timi magaaladaasi Great Britain, gaar ahaan London ayay ka timi. Magaalada Hargeysa waxay u timi inay showga xaajigeeda ka qayb gasho. Maasha Allah, Ilaahayow xaaska Qamar oo kale ayaa lagu ducaystaa, sababtoo ah ku dhowaad adigu qaarad kale ayay uga imanaysaa showga odaygeedu qabanayo. Wax lagu qiyaasi karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa la odhan karaa waa boqorad uu isagu iska leeyahay, Ilaahayna ugu talagalay, soo ma? Anyway, ma jeclo barnaamijka inaan ku dheeraado, laakiin si asbaabta ugu weynan duubaya, waxaan arkayay dad baraha bulshada soo geliyey Qamar Suugaan showgiisa wuu kala kacay, mana wahayn show yani heer saraa. Runtii showyo qurux badan magaalada Hargeysa ka dhacay way jireen. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa showgii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ka dhaca Qamar Sugaankii ka horeeyey ee Islamaanka Gaarin lagu qabto, waxaweenkii Xariir Axmed. Maasha Allah, wuxuu ahaa show super hit ah. Tan iyo fanaan magaalada Hargeysa aan u dhalan oo yacni marti ku ah showgaasi show lamid ah haba yaraatee wuu qabsaday ma jiro. Walaa Farxiya Fiska, walaa Farxiyo Kabayare, walaa Sultaan Seraar, walaa Caaqil Yare. Showgii aan idhaahday maxay aheeday Xariir Axmed wuxuu ahaa show uga keliyatee la baraajeeyay showgan iminka uu Qamar Suugaan qabsaday. Runtii xaqiiqatan show super hitana uu ahaa. Taana wuxuu ku mutaystay Xariir Axmedna waxa weeyaan dadka waqtigoodii iyaguna maraya. Anyway, labada fanaan waxaan odhan karaa waa laba fanaan oo waqtigoodii ku jira. Qamar Suugaan walow waxaan leeyahay ku dhawaad adigu 5 sano kabacdi dadkiin sii haysan doona oo fankiisu wuxuu noqon doonaa mid jira oo sii jooga, sababtoo ah waxaad iminka ogsoontihiin Qamar Suugaan toonku heesaa ka qaado iyo meeluhu heesaa ka qaado inaanu weli dhoontiisii hayn saxda ahayd. Laba heesood baa la sheegaa inuu yani codkiisa saxda ku qaaday, waa Tuufanka kusoo galay iyo hees kale weeye. Labada heesood ayuu codkiisa saxdaa ku qaaday. Labada heesoodna waa labada ugu daawashada badan leh heesihiisa. Marka waxaan leeyahay markuu dadku xiijiyo xiijiyo uu heesaskan toonanka gaarka uu ku xoojiyo ayuu codkiisana la soo baxaya. Marka Qamar Suugaan wuuna khiyaamiyey. Anyway, waa inoo barnaamijka ku xidhan ku kalana ma jecla muuqaalkeena ku dheerado. Waxaan kaga tegayaa markii koowaad soo martaan haddee tahay YouTube-ka subscribe noo saara, taasi sharci baa ka yaala, soo maaha? Muuqaalkana la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim nugu yahay. Isku dayna xagga hoose nagu rabto. Waxaan kaga tegayaa waa inaan muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkan Warda Aadan oo halkan iminka fadhiyo soo fadhiista. Waxaan idin leeyahay bye bye.
Anaaba ku taageeraya wallaahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro, raalli aan ka ahay.
Asalaamu calaykum. Magacii Farxii Jaamac waaye. Ani waxaa ah xaaskii labaad, waana ku faraxsanaa. Gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa.
Aniga xaajiga waxaan isguursanay 2018kii, waana ku faraxsanaay.